Qof weliba waxa uu isweydiinayaa isbuucani, haddii dagaal uu ka dhex qarxo Ruushka iyo Ukraine, sidee ayay natiijo noqon doontaa? Dadka qaarkii waxa ay rumaysan yihiin in dagaalkani uu isku beddeli karo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Haddaba si aan u saadaalino natiijada dagaalka iyo sida ay wax noqon doonaan bilowgii, waxaa muhiim ah in aan ogaano dagaalkani cidda faa'iidada ku qabta iyo senaariyooyinka dagaalka ee hadda taagan. Si aad dagaalkani guntiisii hoose aad u aragto, waxaa qasab ah bilowgii in aad Maraykanka fiiriso sida ay tiimka The Economist ay saadaaliyeen sanadkani cusub ee 2022-ka. Karbadka waxa ay ka dhigeen laba duni oo sii kala jeeda. Duni waxaa maamulayo Joe Biden, dunida kalena waxaa maamulayo Shiinaha. Madaxda wejiyadoodii haddii aad fiiriso, waxaa kuu muuqanayo in labada madax ay sii kala jeedaan. Sida The Economist ay sadaaliyeen, Maraykanka si uu uga hortago awoodda iyo kobaca weyn ee Shiinaha, Ruushka dushiisii ayuu senaariyo cajiiba ah dadka badankoodii aysan arki karin ayuu Maraykanka ku xariiqday. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya waa dagaal iska fudud asal ahaan, balse bannaanka ayaa laga hurinayaa. Dad gaar ah ayaa dagaalkani faa'iido ku qaba. Haddii aad Madaxweyne Putin aad weydiiso, ma doonaysaa in aad Ukraine dagaal aad ku qaado, waxa uu Putin uu ku oran doonaa, ma doonayo dagaal, balse NATO iyo xulafadeedii ayaa iigu qasbayo in aan dagaal galo. Sidoo kale madaxda Ukraine haddii aad weydiiso, ma ku faraxsan tihiin in aad dagaal Ruushka aad la gashaan, waxa ay ku oran doonaan, maya, kuma faraxsanin. Si kooban, dagaalkani cid si cad ah u rabto adduunka oo dhan ma ay jirto, laa Maraykanka iyo Ingiriiska uun mooye. Sideediiba Maraykanku inta badan marka uu doonayo in meel si toos ah weerar uu ugu qaado, waxa uu samaystaa saaxiibo garbihiisii aanan ka dheeraanin. Waa naadir taariikhda in aad aragto Maraykanka oo keligii meel ku duulayo. Dagaalkani Ukraine iyo Ruushka, si kastoo natiijada kama dambayska ah aanan la sadaalin karin, haddana qorshaha Maraykanka waxa uu u janjeeraa in dagaal khafiif ah uu dhaco, kadibna Ruushka dhexdiisii in qalalaasooyin ay ka dhex kacaan iyo in cunaqabatayn aad u weyn in Ruushka uu dulsaaro. Haddaba su'aasha halkani qof weliba uu isweydiin karo ayaa waxa ay tahay, Maraykanku haddii hadafkiisii Shiinaha uu yahay, maxaa Ruushka ku diray? Waxa uu doonayaa Maraykanka cadowgiisii kale in uu sii mashquuliyo, yacni Ruushka, in burbur dhaqaale oo aad weyn inuu u geysto, kadibna burburka dhaqaalaha ee Ruushka kadib, Maraykanku waxa uu doonayaa in Ruushka heshiis in uu la galo, taas oo ah cunaqabataynta laga qaado. Waxaana heshiiskani shardi u ah Ruushka uu soo maro safka Maraykanka. Daakad Maraykanka waxa uu doonayaa si nadiif ah in Shiinaha uu u wajaho. Sababtoo ah Ruushka laftirkiisu waxa uu ka cabsi qabaa Shiinaha. Shiinaha waa dowlad marba marka ka sii dambaysa si xowli ah u sii kobcaysa. Tirada dadka Shiinahana waa 1.4 bilyan oo qofood, waxa ayna ku nool yihiin dhul aad u yar marka loo fiiriyo Ruushka. Dadka Ruushka tiradoodii waa 144 milyan, balse dhulkoodii aad ayuu uga badan yahay. Si kastoo hadda cabsi u dhexaysa Ruushka iyo Shiinaha aysan u jirin, haddana botansiyeel ahaan in Shiinaha uu hamin karo Ruushka waa wax macquul ah. Haddaba haddii aan dib ugu noqono mowduuceenii, Maraykanka waxa uu doonaya marka uu Ruushka qalalaasooyin iyo cunaqabatayn uu saaro kadib in Ruushka uu ku qasbanaado in Maraykanka iyo safka reer galbeedka in uu soo maro. Waqti xaadirkani dunida, sida uu Maraykanka uu arko, waxaa jiro laba cadow. Midkood dhanka dhaqaalaha iyo wax soo saarka ayuu aad ugu horeeyaa, waa Shiinaha. Midna dhanka askarta iyo ciidanka ayuu aad uu ugu horeeyaa. Haddii si toos ah waqti xaadirkani Maraykanka Shiinaha uu aado, waxaa dhici karto in Shiinaha iyo Ruushka ay midoobaan, awood weyn oo cajiib ah oo dhan weliba ka dhisan dhanka dhaqaalaha iyo hubka ayaa halkaa ka dhalan karta. Sidaasi darteeda siyaasadda Maraykanka ee sanadkani waxa ay ku dhisan tahay dhanka dhaqaalaha in xoogga la saaro Shiinaha, dhanka hubka iyo askarta waa in Ruushka xoogga la saaraa. Haddaba si qorshahani uu u fulo, Maraykanka siyaasad cajiib ah ayuu Ruushka uu ku dul dhisay. Waxa uuna bilaabay Maraykanka si uu Ruushka dagaal uu ugu qasbo dhaqdhaqaaq uu og yahay in Ruushka uu ka falcelin doono, taas oo ah isballaarinta NATO iyo Ukraine in xubin ay ka noqoto NATO. Isballaarinta NATO gaar ahaan hareeraha Ruushka Waa qad Ruushka uu ka xigo in dagaal uu galo, sidaasi darteeda Maraykanka si aanan toos ahayn waxa uu dagaal isdifaaca ku qasbayaa Ruushka, waxa uuna Maraykanka hawada uu u soo marinayaa Ruushka Ukraine in uusan taaban karin, haddii uu taabtana cunaqabateen aad u adag oo dhinac weliba dhaqaalaha Ruushka hoos u dhigi karta ayuu ugu hanjabayaa. Sidoo kalena Madaxweyne Putin waxa uu haystaa awood weyn oo shidaal ah, taas oo xisaabta Maraykanka wax ka beddeli karta, sida dowladaha galbeedka haddaba ay ku fekerayaan shidaal alternatiif ah sida Azerbaijan, Turkmenistan iyo waddamada deriska laah. Haddii shidaal ay ka soo xiriirsadaan, baahidii badnayd ee Ruushka waa laga kaftoomayaa. Laakiin qiimaha shidaalka si weyn ayuu isku beddelayaa. Xilligaasina Ruushka muxuu samayn doonaa? Waa su'aal aanan jawaabteedii la saadaalin karin. Maraykanka isaga oo waxyaabahani oo dhan og ayuu Ukraine waxa uu ku caawinayaa boqolaal ton oo hub ah. Weliba askarta Ukraine Maraykanka ayaa si toos ah si ay dagaal u galaan waxa uu siinayaa tababar. Maraykanka ma uu doonayo in uu soo galo dagaalkani Ruushka iyo Ukraine, waayo haddii Maraykanka dagaalkani uu soo galo, wejiga dagaalka waxa uu yeelan doonaa qaab kale oo cusub. Cabsi weyn oo nukliyeer ah ayaana halkaa ka dhalan karta. Madaxweynaha Ruushka Putin maadaama waqti xaadirkani diyaar uusan u ahayn in dagaal NATO la galo, waxa uu leeyahay haddii qodobka shanaad ee NATO lagu dhaqmo, kaas oo ah haddii dowlad NATO ka tirsan xabad lagu rido, waa in si wadajir ah dhammaan xubnaha NATO waa in ay dowladda isugu tagaan. Ruushka waxa uu qabaa haddiiba ay dhacdo in la isugu tago, awoodda keliya ee uu iskaga difaaci karo waa nukliyeerka. Arrintanina ilaa heerkaa in ay gaarto cid rabto xitaa Maraykanka ma uu ogolo, waayo dunidu diyaar uma aha dagaal nukliyeer la isku adeegsanayo in uu dhaco waqti xaadirkani. Sidaasi darteeda waa in arrintani laga fogaadaa. Maraykanka iyo xulafadiisii NATO waa in Ukraine ay u taageeraan si aanan toos ahayn daaha gadaashiisa. Maraykanka iyo Ingiriisku hub bilaash ah ayay Ukraine ku caawinayaan. Dhinaca marka ay sidani samaynayaan, dhinaca kale askarta Maraykanka waxa ay joogaan Yurub. Sababtoo ah Yurub ma ay haysato ciidamo difaaca, Maraykan haddii uusan jiri lahayn, waa hore ayuu Ruushku qabsan lahaa Yurub. Amniga Yurub oo dhan maanta waxa uu ku tiirsan yahay in badan Maraykanka. Siyaasadda Maraykanka ee dagaalkanina waa qaabkani: kow, maadaama Maraykanka Yurub uu ka difaacayo Ruushka, waa in Yurubna gacan ay ku siisaa sidii loo hor istaagi lahaa kobaca weyn ee Shiinaha. Waayo Maraykanka keligii suurtagal ma aha in Shiinaha uu is-hor istaago. Waddamada Aasiya ama Afrika haddii Yurub loo babardhigo, ganacsi weyn waxa uu Shiinaha uu kala dhexeeyaa Yurub. Si Shiinaha loo hor istaago waxaa qasab ah in Yurub mowqifkani Maraykanka in ay ku raacdo. Borobaleemyada ugu waaweyn ee la filan karo haddii istiraatiijiyadani Joe Biden uu ku dhaqaaqo waa in adduunka oo dhan wax soo saarka uu yaraado. Dukaan weliba oo aad tagtaa waxaad arki doontaa iskifaalada oo faaruq ah, qofka lacagta haysta xitaa xaalad ay adkaan doonto inuu wax helo. Laakiin ilaa heerkani in lasoo gaaro ixtimaal ahaan waa wax aad u adag, laakiin botansiyeel ahaan waa wax dhici kara. Si kooban waxaan odhan karnaa khilaafka iyo cabsida dagaalka Ukraine iyo Ruushka hadafka ugu muhiimsan ee laga damacsan yahay waa in Ruushka dhaqaalihiisii la burburiyo, kadibna marka uu Ruushka uu isku mashquulo waa in Shiinaha la aado. Laakiin qorsho weliba sida laga damacsan yahay natiijo aanan ahayn ayaa mar weliba suurtagal ah in ay soo baxdo. Haddii Ruushka dagaalkani oo dhan dib uuga noqdo, waxa uu Maraykanka uu ku dadaali doonaa sidii uu Ruushka uu ugu qasbi lahaa in dagaalkani uu galo isaga oo xulafadiisii NATO adeegsanaya. Laga yaabee dadku marka ay arkaan wararka maalinlaha ee tiifiyada sida Ruushka ayaa geli rabo Ukraine, waxaa laga yaabaa in dadka Ruushka ay u arkaan mid weeraryahan oo dulmi ku socda. Sida asalka ah, ciyaartani oo dhan cidda shidaal ahaan loo adeegsanayo waa Ukraine. Madaxweyne Putin waxyaabahani oo dhan isaga oo arkayo, suurtagal ma aha in Ukraine dagaal uu ku qaado ilaa in uu ku qasbanaado dagaal oo waddo kale in uu waayo uun mooye. Sidanina qof weliba oo booska Putin ku jiro ayaa samayn lahaa. Sida ay wax weliba ay u muuqdaanna, waqti xaadirkani lagama yaabo in dagaal uu dhaco, xitaa ixtimaalka ugu daran haddii aan ka soo qaadno in dagaal uu dhacay, qorshihii Maraykankuna suurtagal uu noqdo. Xaaladdaasi haddii aan qiimayno, adduunka waxa uu geli doonaa marxalad laba uu u kala qaysan yahay. Dhinac weliba haddii ay ganacsi noqoto, haddii ay noqoto lacagaha la isticmaalo, haddii ay noqoto internetka. Wax weliba qayb Maraykanka iyo reer galbeedka gacan ay ku hayaan iyo qayb Shiinaha uu maamulo ayay noqon doontaa.
Markaana dadku waxa ay u kala qaybsami doonaan kuwa isticmaala wax soo saarka Shiinaha ama wax soo saarka Maraykanka, duni ay kala maamulaan Shiinaha iyo Maraykanka. Tiimka The Economist waa waxaa sanadkani 2022-ka karbadka ay ku sawireen. Duni sii kala jeeda oo laba wadan ay kala maamulaan. Wax weliba sida sawirkani kaaga muuqata midkood midka kale bil cagsi ayuu ku yahay. Halkanina waa halka u dambaysa ee natiijada dagaalka Ruushka iyo Ukraine ay ku dhammaan doonto.